Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa bahdilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxa ay muujinaysaa diblomaasiyadda iyo siyaasadda inay uga adkaatay Addis Ababa Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyada oo uu faraxsan yahay laga soo ambabixiyey Bole International, waxaana uu saxeexay dhammaanba danihii uu ka lahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba maxay tahay arrinta soo afjartay diblomaasiyaddii Soomaaliya iyo la dagaalankii aqoonsiga ee Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkii 2024 cadowga koowaad ee ay Soomaaliya leedahay u arkayay inay tahay Itoobiya ayaa bilowga 2025 isu dhiibay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo saxeexay dhammaanba damacyadii iyo doonistii ay ka lahayd Itoobiya Soomaaliya. Xildheerayaasha siyaasadda geeska falaqeeya ayaa tan waxa ay ku tilmaameen inay tahay bahdilaadii ugu weyneyd ee ay Itoobiya ku samayso Soomaaliya, taasi oo ka markhaati kacaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dil qorshaysan magaalada Addis Ababa kaga badbaaday safarkiisii kan ka horreeyey, ayaa maanta isagoo dhoollo caddaynaya laga soo ambabixiyey eeriboodka diyaaraduhu ay ka haadaan. Waddankii uu u arkayay Xasan Sheekh Maxamuudka Soomaaliya ka arrimiya inuu yahay cadowga koowaad ee waddankiisu leeyahay oo uu isu dhiibay, sida oo kalena u saxeexay dhammaanba danihii iyo damacyadii uu ka lahaa, ayaa ah bahdilka ugu weyn ee uu ku sameeyey Abiy Axmed Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta labaad ee yasitaanka iyo yaraysiga muujinaysa ayaa ah dowladda Itoobiya ilaa iyo hadda kamay laaban heshiiskii is-afgarad aqoonsigana ay ku bixinaysay ee Somaliland, balse diblomaasiyiinta Soomaalida ayaa waxa ay ku faraxsan yihiin in magaalada Addis Ababa si weyn loogu soo dhoweeyey xidhiidhkii Itoobiyana uu dib u soo noqday, taasi oo ay ka wada hadli karaan arrimaha ay danaynayaan oo ay kow ka tahay in la joojiyo iskaashiga Somaliland iyo Itoobiya ay leeyihiin iyo heshiiskan is-afgarad ee ay sida weyn uga jaahwareereen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxa uu soo afjaray la dagaalankii aqoonsiga Somaliland, isaga oo wax uu ku beddeshay aan ilaa iyo haatan si fiican loo ogeyn, waxaana uu qaatay bahdilaadii ugu weyneyd oo ay dhammaanba diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ee siyaasaddiisa ka soo horjeeda ku dhaliilsan yihiin tallaabooyinka uu qaaday. Ilaa iyo haatanna aan si rasmiya loo ogeyn ujeedka uu ka leeyahay iyo tallaabada tan ku xigi doonta. Waxaana si weyn laysu weydiinayaa goorma ayay Itoobiya noqotay saaxiibka Soomaaliya haddii ay ahayd 2024 cadowga Soomaaliya. Maxaase bedelay aragtidii madaxweynaha Soomaaliya? Maxay tahay sababta uu u hoos tegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, iyada oo sidii uu doonayay aanu ka laaban heshiiskii aqoonsi ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Itoobiya ay wada galeen sanadkii galbaday?